Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, jimco wanaagsan. Waa maalin jimco ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, in aan faallo ka bixiyo, in aan tacliiq ka bixiyo laba qodob, laba dhacdo iyo dhammaadka ilxaadka, in waddada ilaah majirada ah, waddada inkiridda Ilaahay, inay tahay macnaha waddo xiran. Qofkii maraana hadduuba Ilaahay u qadaray inuuna halaagsamin intaas ka hor, ay imaanaysa maalin uu arki doono waddadaas inay xiran tahay, gaar ahaan dad asalkooda muslimiin aha, laakiin maalin ayadoo iftiinka lagu hayo, yacni dhadhan adduun raadinayo, ay dhaheen islaamka waan ka tagnay, kadibna waxaan nahay mulxidiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga laba mulxid oo aad iyo aad caan u ahaa, micnaha ku noolaa waddamada aan dhahna Yurub bay ku nooleen labadaba, yani aad loo buunbuuniyey maalin maalmaha ka mid ah. Laakiin labadaba, qoftan waa taqaanaan, Ayaan Xirsi, iyo ninkan Suuriga ah, Siraaj Xaqaani lagu magacaabo, in isbuucan ay sheegeen ama maalmihii yaraa aan soo dhaafin, asaga dhowr maalin ka hor, ayada dhowr maalin ka hor, ayay 10 maalin wax ka yar, isagana saacadii lasoo dhaafay, ay dhaheen micnaha waddadii ilxaadka, waddadii micnaha ilaah majirada ah waan ka soo laabanay. Laakiin labada waddo ay doorteen way kala duwan yihiin. Siraaj Xaqaani waan usoo laaban doonaa. Aan faallo ka bixina maqaalka ay qortay middan oo ay leedahay: "Maxaan hadda kiristaaniyad u ahay? Maxaan masiixiyadda u doortay?" Waxay qortay maqaal dheer oo ay uga sheekaynayso bilowgoodii hore siday ahayd, mar ay ku noolayd Nairobi, yacni in aslan ilaah inkiridda uu ku bilowday raadinta waddada xaaraanta ee keliya. Micnaha mujtamaca xitaa Nairobi haddii ay ku noolyihiin, mujtamaca muslimka, qoyskeeda, micnaha dad waxay ahayn muslimiin ah, salaada inay tukataa la amri jiray, micnaha inay xijaabato, inay dhowrsanaato. Laakiin waxay tiri: "Ani ma ku qanacsan, ani waxaan rabay inaan waddada galo, inaan wiilasha la saaxiibo, in aan wixii aan rabo aan sameeyo, in aan shaleemooyinka galo, inaan wixii aan rabo aan daawado." Kadibna ay leedahay: "Khalaas, ani waddadaas way cajaban weyday." Micnaha ma ahayn markaas oo ay soo qangaaraysa, hadda 54 sano ayay jirtaa, yani waqtigaas oo ay soo qangaaraysay in yani arrinku uun ahayn aslan shay ay baartay ama xitaa yani kadib shubahaad xitaa lagu furay keliya, micnaha shahawaadka naftayda. Islaamka zinada maalan ma ogolo, haddaba khalaas islaamka sax ma ahan. Islaamka khamriga ma cabo, in la cabo ma ogolo, haddaba islaamka sax ma ahan. Islaamka ma ogolo micnaha in jirkaada aad ka ganacsato, haddaba aniga islaamka ma rabo. Micnaha ayada bilowgoodii hore markaad akhriso sidaasay ahayd, shay micnaha la xiriiro dhowrsanaanta islaamka in ay diiday, kadibna ay dooratay waddadaas qaldan ee luuqluuqa la galayo, kadibna ay tiraan islaamka ma raba. Waa tii aaday Holland dabcan, baarlamaanka mar gashay, waa tii aadka loo buunbuuniyey, wax badan la buunbuuniyey, wax badan la buunbuuniyey. Laakiin maanta markii ay aragtay in ay yani khalaas sii duqoobaysa, 6 sano oga dhimantahay 60kii, iftiinkii meelo kale ama dagaalada caalamka ka socda ha ku aadanaadeen ama meelo kale ha ku aadanaadeen, yani iftiinkii tooshkii ku aadanaa yani laga leexiyey, ay is aragtay iyadoo mugdi ku jirto, ayay tiri: Bal mar kale ha lagaa hadlo, mar kale yani bal wax kala samee." Ama xitaa allahu aclam in qanaaco ay isla gaartay waddadaas in ay xiran tahay ilxaadka. Teeda kale waxaan kuu hubaa warkaan meel ku qor, in waddadan hadda kiristaaniyadda ay dooratay sidoo kale ay tahay waddo xiran. Waxaan kuu hubaa ama buudiyad ha qaadato ama diintay rabta ha qaadato ama iyada xitaa ha isdisho, inay imaan doonto maalin ka hor intaas haddayna baktinin, ay imaan doonto maalin ay dhahdo kiristaaniyadda sidoo kale yani waxba way ifahansiin weyday. Sababtoo aslan maanta kiristaaniyadda jirto diin laguma tilmaami kara aslan. Waa diintaas sida yani xitaa fiir kuwa ka soo baxay minta Andrew Tate oo kale, wuxuu leeyahay macnaha Christian ayaa weliba xitaa kanaa'iska, kiniisadaha ayuu lacag ku bixin jiray. Yani wuxuu yidhi kiristaaniyadda micnaha diin aslan markii la leeyahay diin waa maxay? Diin inay micnaha waxaana xun yihiin, waxaana xalaal yihiin, shaygaan usaan yahay, micnaha ay leedahay tallaabooyin koo iyo laba la raacayo. Laakiin wuxuu yidhi kiristaaniyadda wax xaaraan eh yani iyo wax xalaale ma lahan, wax kastay iska yani wuxuu yidhi gabadha ayadoo erey xataa wuxuu si aad u adag, ayadoo wuxuu yidhi gabadha axadda aadayso maxay ayada kiniisadda ayaa isniinta jirkeeda ka ganacsanaysa ama wadooyinka lagu fuulaya, sida isaga micnaha ereyga u adeegsay dabcan. Marka kiristaaniyaddu ma ahan aslan diin yani ruuxi ah, waa iska shaygaas micnaha waxaas lagu sameey maanta cilmaaniga. Teeda kale aslan yani hadda haddii aad baarto maqaal an waxaa akhriyay muhiim ah oo xitaa aan rabay mar inaan yani soo gudbiyo, muuqaal aan ka sameeyo, in maanta dhallinyarada Maraykanka intooda badan aslan buudiyadda ay dooranayaan, in ay Buddhismka ay dooranayaan. Yani xitaa Steve Jobskii, muxuu ahaa, shirkadda Apple, yani wuxuu ku dhintay Buudi ayuu ah markuu dhimanayay. Kadib markay waayeen micnaha diinta kiristaanada, markay ka waayeen shay ruuxi ah, ayay dooranayaan micnaha buudiyada. Qaar badan islaamka ayay soo galayaan. Yani yar lagu magacaabo Yaasir Albaxri oo Kuwaiti ah, Maraykanka 13 sano lagu xiray, ku xirnaa, oo ganacsado ahaa, loo maleegay inuu wax kufsaday iyo micnaha oo ahaa dhagar loo maleegay, 13 sano xabsiyada Maraykanka ku jiray. Yaasir Albaxri wuxuu leeyahay, yani dadka gacantiisa kusoo islaamay xabsiga inta uu ku jiray, dadka gacantiisa kusoo islaamay, yani wuxuu yidhi markaan kun iyo dhowr boqol marinaya, wuxuu yidhi yani tirinta iska daayay. Sababtu maxay tahay? Yani maxaa keenay inay islaamka si degdeg u qaataan? Wuxuu yidhi aslan yani waa shacb, macnaa qof kastoo bini aadam dabcan wuxuu u baahan yahay shay ruuxi ah. Dhammaantoodna Kristan ayay ahayn, xitaa mulxidiin ma ahayn. Weliba Latin Amerikaanka, yani asalka dad Latin America, weliba kiristaaniyadda aad uga dhagan yani kuwa kale, sababtoo ah dhalinyarada Amerikaanka ah iyo dadkaas kiristanka haysto waxay rabaan shay ruuxi ah. Kiristaaniyaddana lagama helayo maanta, macnaha shay ruuxi ah ma lahan. Marka wuxuu yidhi qofka kuguma qaadanaysa 5 daqiiqa inaad islaamka, inuu macnaha islaamka qaato, inaad islaamka fahansiiso. Weliba ma ahan uu iska qaadanayo aan wax maslaxad u qaadanaynin, uu u qaadanayo micnaha qaadasho dhab ah. Buu leeyahay yani khalaas, ani islaamka waa ku qancay, waan ku qancay, sababta wuxuu ka helayaa shay ruuxi ah. Yani wuxuu yidhi xabsigii aslan dadka ku xirnaa inta badan waxay isu bedeleen muslimiin. Marka hadda qoftan tiri waxaan ka soo tegey waddadaas micnaha ilxaadka, kadibna waxaa noqday kiristaaniyad, iyadoo dhaleecaynaysa kuwii ay isla ay micnaha markii horeba waddadaas micnaha markii Yurub tagtay ku boorinayay, ku dheerir dad micnaha kuwa mulxidiin oo ay saaxiibo ahaayeen, ay leedahay waxba way ifahansiin waayeen, wax ay micnaha ilxaadku wax uu yahay ma lahan. Aayad cajiiba waxaa jirto, yani famaada bacda alxaqi ila adalaal, micnaha xaqa kadib baadinimo waxaan ahayn ma jirto. Yani hadda qoftan haddii ayna baktinin aslan ka hor intaas, yani haddii Ilaahay u qadar aan dhahno 20 sano inay noolaato ama 15 sano inay noolaato, yani 20-kaas sano waxay ku dhammaysan doontaa walwal, murug, haayaan. Kiristaaniyadda ma fahmi doonto, anaa kuu hubo 100%, sababta aslan diin ma ahan. Waa xitaa ayaga kiristanka baadariga ugu weyn maanta haddii aad dhahdo kiristaaniyadda ii sharax, yani ثلاثة في واحد ama saddex fi maxay ahayde fi hal thaaluudka waxa uu yahay, micnaha Ciise waa nebi, isla waqtigaasna waa ilaah, isla waqtigaasna waa wiilkii Ilaaha. Wax xaaraana ma lahan, waxaa rabtid samee, kan samee. Micnaha ma ahan diin ruuxi ah, ma ahan. Yani xitaa fiiri Yuhuudda, yani Yuhuudda kiristanka waxay ku xisaabiyaan micnaha shay nijaase aslan. Yani hadda haddii aad aragto Qudus, Yuhuudda xag jirka kuwa ku nool, qof kiristan markuu meel maraya candhuuf ayay ku tufaan. Micnaha caqiidada ay haysaan ayaa ka mid ah. Waxayna u aaminsan aslan, yani ahlu kitaab uma aaminsan. Ma rumaysan kartaa? Yuhuudda kiristanka waxay u aaminsan macnaha inay yihiin wathaniyiin, inay macnaha diinlaawayaal ay yihiin. Baadari aan dhahno xaakhaamka ugu weyn Yuhuudda maanta haddii aad soo qabato oo aad kiristanka ka hadal, wuxuu ku tilmaamayaa in ay yihiin micnaha sida aan dhahno qabaa'ilka ku nool kaymaha Amazon aanan diinta haysanin, ama xitaa wathaniyiintaas buudiyiinta, kuwa dabka caabuda, kuwa yani lo'da caabuda, iyo farqi ayaga uma dhexeeyo. Mar kale micnaha kiristaaniyadu waa diintaas wax qofka ruuxa uuna ka helaynin, wax deganaan uuna ka helaynin. Marka qoftan la buunbuuniyey, intaasoo sano lagu qaraabanayay, yani laakiin maanta loo arkay in wax faa'iide ayna lahayn, kadibna iftiinka nalalka laga jeediyey, ayay go'aansatay haddana in yani waddadaas ay kiristaaniyadda ay doorato. Waan arkaynaa berri sidoo kale tallaabada ay qaadi doonto. Sidoo kale aan u imaano qodobkan yarkan lagu magacaabo Siraaj Xayaani, Suuri ah, ku nool Norway, ka mid ahaa dadadyaga ugu carabka dheer ee islaamka weerari jiray, gaar ahaan micnaha mulxidiintaas, oo yani mar aanan fogeyn ayuu mulxid noqday, micnaha dhowr sano ka hor ayay ahayd. Kadibna kanaaladiisa YouTube-ka, baraha bulshada, Twitterka ayuu u adeegsan jiray asagay kuwo kale in ay micnaha islaamka weeraraan. Xitaa dadka dhalinyarada waxaa jirta kuwa micnaha la doodoo kale ama u jawaabo, micnaha qof caan oo ah lagu yaqaano islaamka in uu weeraro. Laakiin sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ayuu duubay muuqaal uu leeyahay: "Ilaahay ayaan oga mahad celinayaa Ilaahaygii waddada xaqa igu soo celiyey mar kale." Yani wuxuu yidhi waddadaas ilxaadka, waddadaas Ilaahay ma jirada ah, Waxaan ogaaday micnaha inay xiran tahay, inay tahay waddo aanan caqli ahayn keliya. Micnaha wixii markii horena ay qaaday ay ahayd sida hadda qoftii hadda aan kasoo sheekeynay oo kale, markii la yidhi inaad nimanka wadooyinka kula seexato waa xaaraan, kadibna tir islaamka waan ka tagay, micnaha shay shahwa nafsi la xiriiro oo kale in uu markii hore yani sheegay inuu islaamka ka tagay, laakiin maanta sida isaga uu leeyahay uu u haysto micnaha yaqiin buuxdo, alxamdulilah, ayna ahayn yani shay la igu qasbayo ama la ii meerinayo ama shay xitaa maalan aabbahay ayaa, sida uu isagu leeyahay, micnaha aabahay ayaa ah maalan aan dhahno yani muslim, anigana muslim ayaan iska noqday. Micnaha isaga wuxuu ku leeyahay ani markaan mulxid noqday kadib oo aan yani diinta ka tagay, maanta waan baaray, waan ogaaday micnaha in islaamka xaq yahay. Waddada kale ee aan doortay, ama kiristaaniyad ha ahaato ama ha ahaato yani mulxidnimo ha ahaato, inay tahay macnaha sidoo kale wadda xiran, wadda yani eber ah, wadda baatil ah, diinta saxda keliyana ay tahay islaamka. Shayga cajiibka ah ama shayga fiican marka hadda aan ka hadlayno maalan siraajkan waa in uu isu bedeli doono sida aslan mulxidiintii ay saaxiibaha ahaayeen ay u qaylinayaan, inuu isu bedeli doono macnaha khalaas qof soo bandhigi doona xaqiiqadooda, mid walba oo ay isla shaqeeyeen, yani wixii ay ka hadli jireen, dhagarihii ay maleegi jireen, in qaarkood aslan lacag lagu siin jiray in islaamka weeraraan, arrinka inuu sidaas ahaa ayuu soo bandhigi doonaa. Waana arrinka keenay micnaha in ay meel walba oga hadlaan, ay dhahaan marka koowaad xitaa markuu qoraal ayuu kusoo qoray kanaalkiisa YouTube-ka, kadibna ay dhahaan kanaalkiisa waa la jabsaday, muslimiin ayaa jabsaday, Siraaj Xayaani waa mustaxiil inuu islaamka ku laabto, annaga hubno. Laakiin markuu muuqaalkii oo hadlay uu yidhi khalaas, ani waddadaas waan kasoo tegay, yani waxay bilaabeen inay waxay sameeyeen aqoon waayaan. Marka hada huwa alislaam wahada huwa alxaq wahada huwa alxaqu almubiin wahada huwa waddada saxda. Cid kasta oo ama micnaha dhahno qof ayi qof muslim ahaa, famaada bacda alxaqi ila adalaal ayaa sugaysa. Kadibna ama kiristaaniyad aaday ama hinduusiyad aaday ama ilxaad aaday, shaki la'aan waxaa inuuna degaynin, ama ha isdilo yani ama wuxuu raba ha sameeye. Laba sidoo kale waxaa jirta mid Marookaan ahayd oo ku nooleed sidoo kale Yurub iyo mid Masriyad ahayd oo Canada tagtay, oo labadaba micnaha isku darsaday ilxaad, ilaah diidnimo iyo micnaha inay buunbuuniyaan waxay ku magacaabaan qoomuluudka ay buunbuuniyaan. Midda Marookaanka ah weliba buug ayay qortay, aad ayaa sidoo kale loo buunbuuniyey, laakiin waxay qortay fariin inta aanan la arag iyadoo isdishoo baktiday, ay leedahay yani kadib markaan ilxaadka doortay waxaan ogaaday inay tahay waddadaas, micnaha hal habeena nabadgelyo kuma seexanin, hal habeena qalbi wanaag kuma seexanin, noloshayda waa jaxiimadaas, xaaladaas aan ku noolay. Kadibna way isdishay. Sidoo kale midda Masaarida ahayd ee ayadan Holland tagtay, cafwan, tagtay Canada, sidoo kale way isdishay kadib markay aragtay waddadaas qaldan ay dooratay in ay kusoo laaban karin, in micnaha waxay u faa'iideynaysa aysan jirin, dhinac iimaani ayna ka helin, wax ruuxi ayna ka helin. Yani hadda midaan doqontan ayaan ah waxay leedahay micnaha ilxaadka, ilaah diidnimada waan ka waayay micnaha shay qalbigayga dejiyo ruuxi ah, laakiin sidoo kale ma oga kiristaaniyadda naftirkeeda inay ka waayi doonto. Yani maanta maxaa keenaya dhallinyarada aan dhahno Ameerikaanka aslan in ama galbeedka si guud ahaaneed in ama xitaa kiristaaniyadda aynan rumaysnayn oo iska nool yihiin iyo in diimo kale ay doonanayaan, sababtoo ma lahan macnaha shay ruuxi ah ma lahan. Marka iyadana markay muddo gubato aan aragno wixii ay samayso, waa u joogna, waan arki doonaa waxay samayso. Labadaas qodob ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.